Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay xilli waraysi uu bixinayay in imtixaamaad kala duwan ay marayaan, sidoo kale imtixaamaadkaas iyo caqabaduhu aysan yaraanaynin oo ay sii kordhayaan, balse fursado waaweyn laga dhex raadinayo. Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay ama uu tilmaamay in caqabad kasta iyo imtixaamaad kasta oo la maro cashiro laga barto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in cashiradani ay noqon doonaan kuwo ay wax ka bartaan jiilasha cusub ee iyaga ka dambeeya. Abiy Axmed Cali hadalkani waxa ay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in uu dagaal qaadi doono, caqabadda iyo imtixaamaadka uu sheegayana uu ka dhex raadin doono Badda Cas ee markaasi muddada dheerba Etoobiya ay ku soo celcelinaysay in ay raadinayso. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani waxa uu tilmaamayaa in caqabadahani ay noqon doonaan kuwo laga dhexlo fursado dahabi ah, sidoo kale ugu dambayn ay isku bedeli doonto faa'iido iyo fursad weyn oo dadka Etoobiya markaasi u horseedi doontaa horumar iyo sidoo kale nabad waarta. Geesta kale, daawadayaal, isla warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka Etoobiya Birhanu Jula ayaa markii afraad waxa uu ku celiyey oo uu sheegay in saddex arrimood Etoobiya maanta ee looga baahan yahay ama ay maanta gundhig u noqon doonto Etoobiya. Waxa uu tilmaamay nabadda, horumarka iyo sidoo kale marin badeed oo Etoobiya ay hesho in ay noqonayso saddexda qodob ee aas-aaska u ahaa Etoobiya ama markaasi ee halkan maanta ay taagan tahay kasii dhaqaajin kara. Birhanu Jula dhowr jeeroo hore ayaa waxa uu ku celceliyey rabitaanka iyo baahida Etoobiya ay bad u qabto. Sidoo kale ciidamada waa uu diyaariyey, wuxuuna dhowaan sheegay in amar ra-iisul wasaaraha oo keli ah ay sugayaan, ciidamadiisina goor horeba ay markaasi sii diyaar garoobeen kana sii baaraandegeen ee qaabka ay u wajahayaan ama dib ay ugu soo celinayaan dekedda Casab. Etoobiya dagaal ayay isku diyaarisay, welise ma aysan dhaqaaqin, laakiin waxaad mooddaa ama ay u muuqdaan hanjabaadda iyo fariimaha ay dirayaan inay tahay mid lagama maarmaan ah ama soo dedejin doontaa dagaal khadhaadh oo dhex mara Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, xilli Eritrea gantaalada riddada dheer ay ku soo rakibtay ee xuduudka ay wadaagaan dhanka Etoobiya, gaar ahaan meesha loo maro dekedda Casab oo ah halka Etoobiya ay rabto markani in ay marinka Badda Cas ay ka gaarto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Sabti ayaa sii baxaysa, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 25-ka bisha Oktoobar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo dhowaan waraysi bixiyey balse si goosgoos ah loo soo daynayo ayaa qayb ka mid ahaa waxa uu ku sheegay in imtixaamaadka iyo caqabadaha kala gedisan ee Etoobiya ay wajahayso marba marka ka dambaysa uu sii kordhayo oo uusan yaraanaynin, balse fursado waaweyn halkaasi laga dhex raadinayo. Hadalkani waxaa lagu tilmaamay inuu yahay caqabadda uu sheegayo dagaal uu la galo Eritrea, fursadda uu ka dhex raadinayana ay tahay Badda Cas ee markaasi dekedda Casab oo in dhowaan haba Etoobiya ay ku soo celcelinaysay in iyadu ay leedahay, sidoo kale si sharci darro ah ay dhowaan gacanta Etoobiya uga baxday. Abiy Axmed Cali waxa uu tilmaamay in wax walba oo markaasi loo halgamo ugu dambayn la helo, sidoo kalena fursadaha meelaha laga dhex raadiyey ay tahay caqabadaha kala gedisan iyo imtixaamaadka nololeed ee markaasi adduunyada lagu maro. Waxa uu tilmaamay in imtixaamaadkan maanta ay maraysa Etoobiya jiilasha cusub ee isaga ka dambeeya ay cashiro lama ilaawaan ah ka baran doonaan, sidoo kale ay rabaan in waxyaabo markaasi dhaxal ah ay uga tagaan. Abiy Axmed Cali waxaa ka go'an in uu helo ama uu gacanta ku dhigo marin badeed Etoobiya ay u madax bannaan tahay oo iyadu ay isticmaasho. Hase yeeshee markani ma muuqata ayaa la leeyahay dhabbahaasi ee halka uu u mari lahaa iyo weliba qaab fudud inuu ku helo aad ayay u adag tahay. Meelaha ugu badan ee Etoobiya markani ay aad ugu soo celcelisay una sheegtay waa dekedda Casab oo 30 iyo dhowr sano ka baxday gacanta Etoobiya. Waxaana xilligaasi Etoobiya ay ka go'day Eritrea, waxaana ay ku dhawaaqday dowlad ka madax bannaan Etoobiya. 30 iyo dhowr sano Eritrea waa waddan madax bannaan oo cidna aan ku tiirsanayn. Intaasi wixii ka dambeeyey, taliyaha sidoo kalena ah madaxweynaha dalkaasi Eritrea, ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki, waa nin aad u dhisay ciidamada, sidoo kale xataa dadka shacabka dhammaantood wada tababar u sameeyey oo ka dhigay dal aad dhanka difaaca ugu fiican. Waxaad wada xasuusataan dagaalkii labada sannadood qaatay 1998-dii ee ka dhex qarxay Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ee 2000 soo gabagaboobay. Xilligaasi Eritrea oo ciidan badan aan haysanin, sidoo kale aan tabar badan lahayn, ayaa Itoobiya ay dhaafi weysay Badme. Sidoo kale ay ku guuldareysatay tallaabo kasta oo ay qaaday, ayna rabtay in markaasi gacanta ay dib ugu soo celiso dhulkaasi Eritrea ay haysato iyo weliba iyaga oo markaasi gacantooda ka baxay. Haddaba daawadayaal, Eritrea oo maanta ugu awood badan waddamada gobolka marka la fiiriyo iyo Itoobiya oo aad u awood yar oo aan markaasi israacsanayn, dowlad deegaanada qaarkood aan xiriirkoodu wanaagsanayn iyagiyo dowladda dhexe ay isla leeyihiin, maanta waxaa la leeyahay oo ma babac dhigi karto ee dhanka Eritrea oo iyaga aad u diyaarsan hub ahaan iyo ciidan ahaan marka la fiiriyaba. Haddaba si kastaba ahaatee, waxaa la leeyahay Abiy Axmed Cali waxa uu rabaa qaab qar iska tuurnimo ah inuu markani dagaalkani uu ku wajaho Eritrea, sidoo kalena awooddiisa kama dambaysta ah uu markani ku tijaabiyo dekedda Casab ee markaasi Eritrea. Waana halka ay isku arkaan haddii dekeddaas iyo magaaladaas keli ay qabsadaan in Itoobiya horumarka ay rabtay ay gaadhayso, sidoo kale ay ka maarmi karto ku tiirsanaanta wadamada xeebaha leh sida Jabuuti oo 95% ganacsiga Itoobiya markaasi uu ku xidhan yahay. Abiy Axmed Cali waxauu aaminsan yahay haddii uu ku darsado marin badeed, dhaqaalaha iyo weliba ee mashaariicda kala gedisan ee bilahani uu ka daafuray gudaha dalka, in Itoobiya ay noqon doonto wadamada iyaga loo soo dalxiis tago, islamarkaana wadamada kale ee deriska garab qabta oo markaasi dhanka dhaqaalaha aada uga taageeri doona. Mashruucii Abay ayuu dhowaan ku guulaystay oo xarigga ka jaray, oo la sheegay in sanadkii 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay ka soo bixi doonto. Waxa uuna ku daray in uu ka soo saari doono biyahaasi Niilka ee tamarta nucleerka, oo haatan guddi gaar aha uu u xil saaray ama uu sameeyey oo guddigaasi guddoomiye uga dhigay agaasimihii xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Haddaba waxaa la leeyahay Ruushka ayaa ka taageeraya warshadaha markaasi tamarta nucleerka, oo Abiy Axmed uu sheegay in qaab nabdoon ay ku maamuli doonaan ama ay ku soo saari doonaan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay la leeyahay faa'iidooyinka iyo horumarka Itoobiya ay gaadhayso, waa sida dhanka madaxda Itoobiya ay markaasi aaminsan yihiin. Geesta kale daawadayaal, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Itoobiya Birhanu Jula ayaa markii afraad waxa uu ku celiyey marinbadeedka Itoobiya ay raadinayso iyo weliba sida ciidamadiisa ay ugu diyaar garoobeen. Waxa uu sheegay in saddex arrimood looga baahan yahay dadka Itoobiyaanka: waa nabadda, horumarka iyo sidoo kale marinbadeed Itoobiya ay hesho. Birhanu Jula dhowr jeer oo hore ayuu ku celceliyey, waxa uuna tilmaamay in amarka Abiy Axmed oo keliya ay sugayaan, ciidamadiisiina goor hore uu diyaariyey, islamarkaana ay ku diyaarsan yihiin dhanka xuduudada. Waxaa sidoo kale la dhisay ciidamo bad oo aad u awood badan, sida la sheegay doomo macmal aha iyo maraakiib ayaa loo keenay, halkaasoo tababara ay ku qaataan gudaha dalka Itoobiya. Birhanu Jula mar kale hadalkiisan wuxuu u muuqdaa ee hamiga iyo rabitaanka Itoobiya ee markaasi ay u baahan tahay badda iyo in dagaal ay qaado. Abiy Axmedna waa kan aan idiin sheegayo oo waxa uu leeyahay imtixaamaadka iyo caqabadda kala duwan eenu wajahayno fursad ayaanu ka dhex raadinaynaa. Fursaddaasi waxa ay tahay in dhibaatada iyo hardankan adag ee markani ay ku jiraan ay ka dhex raadinayaan badda cas, waa sida hadalkiisa laga dhadhansanayo ama uu u sheegay. Haddaba ciidamada markaasi militariga Itoobiya goor hore ayay diyaar garoobeen, waxa ayna u diyaarsan yihiin in markaasi amar la siiyo oo keliya ah. Dhanka xuduudka Canfarta oo ah halka ay xuduudka ka leeyihiin Dhanka ee dalkaasi ee Eritrea ayaa ah meesha ciidamada ugu badan la keenay. Dhowaanna waxaa gaadhay qaar ka mid ahaa saraakiil amni oo sarsare oo dhanka Addis Ababa ka socda. Taas ayaa ahayd ta sii xoojisay in dhaqdhaqaaqe iyo tallaabo culus ay dhanka Eritrea iyadana qaado. Haddana Birhanu Jula hadalkiisan waa mid sii xoojinaya in ay dagaal u diyaar garowday Itoobiya iyo sidoo kale baahida ay u qabto marinbadeed. Itoobiya iyo madaxdooda ugu sarreeya waxaa toddobaadyadani ay hadal hayaan dekedda Casab. Jiilasha cusub iyo dhallinyarta ee marxaladihii horay dalkan Itoobiya usoo maray aan ka warhaynin waxaa laga dhaadhicinayaa oo maskaxdooda lagu shubayaa in dekedda Casab ay tahay mid Itoobiya iska leedahay, balse si xooga lagu haysto. Horay qaar ka mid ahaa falanqeeyaasha gobolku waxa ay u sheegeen in Abiy Axmed markani uu rabo in culayska uu iskaga qaado hanjabaadda iyo dagaalka Eritrea, sidoo kale uu rabo dadka Itoobiyaanka inuu ku mideeyo. Waxaa wada ogtihiin sidoo kale in mucaarad badan uu leeyahay Abiy Axmed Cali dhanka Oramada haddii la fiiriyo, ee Amxaarada iyo weliba Tigrayga. Labada dowlad deegaan ee Tigrayga iyo Amxaarada waa kuwa sida gaarka haatan ula loolamaya, sidoo kalena gacan buuxda uusan ku haynin Abiy Axmed Cali. Haddaba waxa uu aaminsan yahay ayaa laleeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali inuu ku midayn karo dowlad deegaanadan gaarka u kala taagan iyo sidoo kale dhibaatada ka haysata ee markaasi dalka gudihiisaba. Itoobiya waxaa lagu yaqaanaa oo ay ku caanbaxday marka khilaafaad iyaga gudahooda uu ka jiro, laakiin uu soo baxo dagaal dhanka dibadda ah, in ay u midoobaan oo waxa iyaga gudahooda ay isku haystaan meel ay dhigaan, balse dagaalka dibaddaah ay hal dhinac uga soo wada jeesadaan. Tallaabadaas ayuu uga gol leeyahay ayaa laleeyahay Abiy Axmed Cali, balse isagu ma aaminsana in dagaal uu wax kaga qaadi doono Eritrea. Dhanka Eritrea, daawadayaal, haddaynu eegno, maalinkii shalay ahaa gantaalada riddada dheer oo aan loo malaynaynin in Eritrea xilligani ay gacanta ku hayso ayay kusoo rakibtay dhanka xuduudka Itoobiya ay la wadaagto. Gantaalada ayaa la sheegay inay noqon doonaan kuwa meel fogfog wax ka toogta, waxaana arrintani ay imaatay xilli Eritrea ay aragtay in furimaha hore iyo xuduudka ay kasoo muuqdeen saraakiil dhanka amniga uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo Getachew Reda, oo markan Abiy Axmed uu si weyn u adeegsanayo. Haddaba gantaaladaas ayaa la tilmaamayaa in ay noqon doonaan kuwo loo adeegsan doono burburinta ciidamada isku daya in marku horeysa dagaalka ay qaadaan. Weliba dhanka marinka ay u marayaan ee Casab ayaa markaasi aada loo adkeeyey, oo ninka la yidhaahdo Afwerki dhankaas ayaa xoogga markani uu saarayaa. Haddaba arrinta marba marka ka dambeysa waa isi sii bedelaysaa, daawadayaal, wejiyo cusub ayay yeelanaysaa, sida la moodayay ma si kale ayay noqonaysaa. Eritrea markan waxaa laleeyahay caano qabow lagama dhami doono, oo iyagana dhegta ayay dhiigga wax u dari doonaan. Ninka la yidhaahdo Afwerki aad ayuu iskugu kalsoon yahay, kalsooni badan ayaa markani ka muuqata, oo ma aha nin jixaanjixaya haba yaraatee, wax welwel ama walbahaar ahna ay ku hayso duulaanka iyo hanjabaadda markani dowladda Itoobiya ay u dirayso dhanka Asmara. Haddaba horey ayuu u sheegay Afwerki oo waxa uu yidhi in Casab ay qabsato Itoobiya waxaa ka dhow in annagu aan qabsanno Addis Ababa. Intaas wixii ka dambeeyey, ninka la yidhahdo Afwerki waxa uu galaangal badan la yeeshay dowlad deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Tigrayga, oo ciidamadiisa qaar ka mid ahaa maalmo ka hor ay soo galeen, sida warbaahinada qaarkood ay qorayeenba. Sidoo kale dhanka Tigrayga xiriir fiican ayuu la yeeshay Afwerki, oo ninka la yidhaahdo Debretsion Gebremichael oo dowladda dhexe ay kala furteen, aqoonsigii sharciyadda aqoonsiga lagala laabtay xisbigiisa, markani waxa uu garabka saaray dhanka Afwerki oo ninkaas ayuu la tashadaa ayaa laleeyahay. Haddaba ciidamada Walkayta iyo Raaya waxaa ku sugan ayaa laleeyahay ciidamo Eritreyaan ah, kuwaasoo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ee dhinac ka soo galay gudaha dalka Itoobiya. Haddaba tani waxaa laleeyahay waa tactica iyo xeelad kale oo markaasi uu sameeyey ninka la yidhaahdo Afwerki, oo haddii ay dagaal noqoto, dagaalku wuxuu ka bilaabanayaaba gudaha dalka Itoobiya. Jabhadda Fano waxa ay taageeri doontaa oo garab istaagi doontaa dhanka Eritrea. Tigrayna iyagana waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in iyagana ay ka faa'iidaysan doonaan dagaalkaasi oo ay la safan doonaan Dhanka Eritrea ama gobolkooda gees ay ula go'i doonaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo lay garaya, siina share garaya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Wixii kasoo kordhaa warbixinadeena dambe aad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.